Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, nin ayaa jiray oo markaasi dhaawacan, dhaawacuu ahaa. Asagoo dhaawaca marka wuxuu u adkaysan waayey xanuunka dhaawaca markaa uu dareemaya, uu adkaysan waayey. Markaasuu wuxuu sameeyey, yacnihii halbowlahu isgooyey oo isjeexay, markaasaa uu dhiig baxay, kadib sidii uu ku dhintay. Asagoo ujeeddadiisa ahayd waa maxay? Inuu macnaha isdhaafiyo xanuunkan uu dareemaayo. Xanuunka hadda haya ayuu rabaa inuu ka cararo. Muxuu cararayaa? Wuxuu cararayaa yacnihii inuu isdhaafiyo oo ilaawo oo macnaha sidaa uu ku dhinto. Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, nafsadiisuu dilay oo isdhaafiyey wixii uu markaas isaga isdhahayey. Ilaahay baa wuxuu dhahayaa oo Ilaah baa wuxuu leeyahay: badalanii cabdii nafsah ama caajalanii cabdii nafsahu falahu naar. Addoonkayga wuxuu igula soo degdegay nafsaddiisa. U fiirso, sidaa darteeda muxuu leeyahay? Naar. Riwaayad kalena waxay leedahay: caajalanii cabdii nafsah, yacnihii addoonkayga nafsadiisa igula soo degdegay, xaramtu calayhi aljanna, jannadaan ka xarrimay. Macnaha jannadaan ka xarrimay macnaheeda waa maxay? Yacnihii naaruu galaya waay macnaheeda. Sidaa darteeda marka caajalanii ama baadaranii la leeyahay ma ahan ajashii Ilaahay ugu talagalay inuu ka hormaraye, laakiin uun xilligaasuu dhiman lahaa, laakiin asaga caqliyana wuxuu is yidhi macnaha bal ka hormar xilligii lagugu talagalay. Waxaan markhaati u ahayn oo aan goobjoog u ahayn guri nanoogu yeedhay in macnaha yacni qof xanuunsan oo markaasi xanuunsan, macnaha maskaxiyan u xanuunsan, sida ay sheegeen familkiisa, macnaha deeme iyo waxaasaa lagu lahaaday. Yacnihi waxay ahayd taqriiban adiga 7 sano ka hor, 7 sano ka hor ay ahayd. Deen iyo waxaasaa lagu lahaaday. Marka xoogaa yar adiga wuu isku buuqay. U fiirso, waa deen adduunyo ayaa lagu lahaaday, waa Soomaali qofkan ka hadlaayo. Marka wuu isku buuqay qofkii, isku buuqiddii ayaa marka noogu yeeray inaan la hadalno oo aan macnaha yani qolkii inuu ka soo baxo, dadka uu soo dhex galo, mujeedaa, macnaha qur-aanna aan saarno. Dayib, haddaan u tagnay, waxaan tagnay oo albaabkii aan istaagnayba ambulance iyo adduun iyo booliis oo meesha taagan. Maxaa qofka xalay qolka soo u xirtay hee saaka kama soo bixin, si walba waa loogu garaacay, macnaha xataa ma hadlaayo. Albaabkaa lagu jebiyey, albaabka ayaa lagu jebiyey, mise waaba kaasaaba isdaldalay yacni oo isdilay yacni. Ogow marka xanuunka maanta aad dareemayso intuu doono hala ekaado, stress ama depression intuu doono hala ekaado, wax ku haya waxaa ka daran midka weligiisa jiri doona cadaabta Allah ah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay yacnihii rasuulka alay sla slam wuxuu sidoo kale leeyahay, yacnihii qofkii isku dila bir, u fiirso, man qatala nafsahu bilxadiid, qofkii isku dila bir ama sun ama dab, waxay macnaha wuxuu doonaa isku dilo, macnaha qofkii nafsadiisa macnaha dila oo isku dila shay asagoo isticmaalay, kii maalan isdildilay, macnaha isdaldalay, kii maalan yacni sunta cabay, kii meel iska soo tuuray, dhammaantoodu uu leeyahay rasuulka alayhi salatu salaam sidii uu isu dilaa loo cadaabaa. U fiirso, kii meel iska soo tuuray maalinta qiyaamaha yani maxaa la samaynaya? Yacnihi maanta o dhan uu isoo tuuraaya, markaasuu dhimanaya. Haddana sidaasoo kale kii birti isku dilay birtii, kii isgooyey maantana uu isgubaaya, kii sunta cabay sidaasoo kale. Rasuulka calayhi salatu sidaa xadiis saxiixa ku dhahaya. Ogow, ma sahlana macnaa xanuunkan yar mu'aqadka ah intaad is leedahay yacni isdhaafi, yaysan dhicin in macnaha yacnihii wax aadan yacnihi rajaynayn aad Ilaahay kala kulanto. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaad ka rabtaa inuu ku macnaha naxariisto, inuu dembigaada dhaafo, inaad jannadiisa gasho. Ma tahay? Isku day inaad Ilahay weydiisatid xanuunkan inuu kaa qaado. Isku day stresskan iyo depressionkan iyo anxietygan iyo waxyaalahan macnaha aad dareemayso inuu Allah tabaaraka wa tacala kaa qaado. Diinta aad, salaadda tuko, bari Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin ha aadin inaad marna nafsada iska qaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hana wada badbaadsho dhammaanteena, nagumana sallido shaydaan iyo sharba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.